Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shir madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagu wado in gudaha magaalada Muqdisho uu ka furmo 5ta bishan. Waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo ee 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumeystihii Talyaaniga iyo midooda labada gobol waqooyi iyo koonfur ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo baaqii baarlamaanka Puntland ee ku saabsanaa in uusan ka qaybgelin shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 5ta bisha Juulaay ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa lagu waday inuu dhex maro madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaa waxa uu hadalkiisa intaas ku daray: waxaan soo dhoweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland oo ahaa in aanan ka qaybgelin shirka ka dhici doona 5ta bisha Julaay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ixtiraami doonaa hay-adaha dastuuriga ee Puntland, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kan madaxweynaha Puntland oo dhowr qodob oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlay.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato, aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ah ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso. Waxaan mar labaad aan jeclahay fariintaydu inay gaarto cid walba oo Soomaaliya. Waxaan maraynaa marxalad xasaasi ah, waxaan maraynaa marxalado u eg marxalado xanuun badnaa oo waayaha mararka qaarkood aan soo marnay. Waxaan rajaynayaa xafladdan maanta Gaalkacyo lagu qabtay inay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanteen ina geliso ruux cusub oo aan badbaadada dalka Soomaaliyeed ugu istaagayn. Inaan wixii aan u aragno inay khaldan yihiin aan caddayno waxay ka mid tahay u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo cidna lagu xumeynayn, cidna wax lagu yeelayn. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed inay caadifaddu aysan ka xoog badin. Mujtamaca Soomaaliyeed waa dad aan kala maarmin, waa dad walaalo ah. Waxaa tusaale u ah magaalada Gaalkacyo oo dadka Soomaaliyeed siduu u kala qaybsamay magaaladan ay u kala qaybsantay, maantana waddooyinka isku furtay, gacmaha ishaysta, garowsada inay kala maarmayn muddo dheer kadib. Waxaan dadka reer Gaalkacyo si gaara ugu boorinayaa inay arrintaas wax kasta oo meel kale ka dhaca inay tani dib u noqon. Amniga gobolka Mudug waa lama taabtaan. Khilaafka guud ee Soomaaliya u dhaxayn kara ma reereynayno. Waxaan u arkaynaa khilaaf siyaasiya iyo mid dastuuriya inuu yahay, waana ka doodaynaa, waana ka garnaqsanaynaa. Laakiin waxaan aada u rajaynayaa inaan la xoqxoqin caadifadda qabyaaladda oo runtii waxa ay dumiso ay adag tahay in la soo kabo. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalku inuu caqligoodu uu soo noqdo. Waxaan u rajaynayaa guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka xubnihiisa labada aqal inay si miyir qabta ay u dhaqmaan. Hifafaalaha hadda socda waxaad moodaa in la baabi'inayo aqalkii sare, in la baabi'inayo federaalismkii.
In la maroorsanaayo taladii dalka waa u yara eg tahay wixii dimuqraadiyaddii Soomaaliya 69-kii lagu majeexabiyey. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, god laba mar lagama qaniinaa la yidhi, inaysan dib dambe ugu dhicin khalad.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.